Qof walboo dembi gashaa sharci baa jira dalka in sharcigu qabtana. Haddoo sharciga qof walba qaban, qof sharci dara ay u furantaha ma jirto. Dadka Soomaaliyeed aan xilkaska ahaynu wax badanay halleeyaan, wax badanay dhacaan, wax badanay magac xumo keenaan. Sharci darrada ka dhacaya dalkeenna oo kala duwan, ood arkayso dad la gubayo, ood arkayso ilmo yaryar iyo dhaqan xumada aan Soomaaliya ka jiri jirin iyo waxa lamidkaa wamaa yeliihi. Waxaan qabaa in sharcigu adkeeyo dadka dhibkaas iyo foolxumadaas ka shaqaynaya, inay mataqaanaa meel adag iyo wixii sharcigu qabo la marsiiyo. Gabadhaas gabadha dishay oo sida xun u dishana xukunka la mariyo waxaan u arkaa xukun xaqa.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena daawanaysa, halkaad inagala socotaan waa Hirasha TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Had iyo jeeraale waxaan idiin soo gudbinaa warar, waraysiyo iyo warbixino. Waraysiyada aan qaadnay inta badan waxay ku salaysan yihiin dhacdooyinka markaasi taagan. Haatan waxaa markaasi si gaara waraysi ula yeelan doonaa xildhibaan hore Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, oo isagu muddo ka mid ahaa golaha shacabka. Waxaana markaasi si toosa uga wareysan doonaa xaaladaha kala duwan ee dalka ka taagan, dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo arrimo kale oo dhowr ah. Ha yeeshee, ka hor inta aanan waraysiga u gudagelin, xildhibaan hore Warsame Joodax ayaa mikrofoonka ku wareejinaya anigoo kusoo dhaweynaya Hirasha TV. Soo dhowow xildhibaan, adigoo mahadsan.
Insha Allah soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wax ka niraahdo xaaladaha dalka ka dhacaya, xaaladaha dalka ka dhacaya. Insha Allah Ilaahay idankii khayr Allow nooga dhigo. Waxaan leenahay noo wanaaji. Waxaana rajaynaynaa madaxda qaranka ee ama hadda joogta ama inay timaado rajaynaysa dalka magac iyo wanaag iyo maamuus iyo qurux iyo duco iyo in looga tagaan rajaynaynaa. Qof walba soo martaana inay ka shaqaydo wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya, wax ummadda Soomaaliyeed isku xiraya, wax ummadda Soomaaliyeed udana, wax ummadda Soomaaliyeed qof walba oo xil ka qabataa ay halka ay marayso hore uga sii wado, oo dadka Soomaaliyeed u duceeyo meesha ay gaarsiiyaan inay qolo walba ka tagto. Tala ahaan intaasaan qabaa. Waxaan rajaynaynaa dhibka ka dul dhacaya iyo qaxa aan mataqaanaa ku habboonayn dadka Soomaaliyeed oo daruufo badan u hayaan inaan mataqaanaa insha Allah laga shaqayn oon hore loo sii wadin, oon haddii wax loo hagaajinayana iyadoo si dhib yar ee madaxdu amraysa ama mataqaanaa talada ka bixisa ay daba joogto hadba halka la dhigo waxa laga qabtay dadka, waxa loo qabtay dadka, waxa loo geystay, ayadoo daba joogta inay insha Allah howlaha dhacaya ay wax ka qabato, siday wax uga qabato. Haddii la doonayo in dalka ama degmooyinka ay ka jiraan dhulka aan dhismihiisu fiicnayn ama aan jidadkiisu fiicnayn, inaan inta loo mataqaanaa bireeyo dadka Soomaaliyeed aan la dhihin idinku u taliya. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda mataqaanaa aan xilkaska ahaynu wax badanay halleeyaan, wax badanay dhacaan, wax badanay magac xumo keenaan. Madaxda qaranka ee wax toosinaysa waxaa la rabaa inay daba joogto madaxda ama ganacsatada ay u xil saarto howl in la daba joogo oo sidii loo qorsheeyey iyo sidii loo qaabeeyey inay shaqadu u socoto, oo dadka Soomaaliyeed oo wan dhibano ahayn in la daba joogo. Waan rajaynaynaa insha Allah in wixii lasoo maray iyo waxa dhacayana waayo arag lagu noqdo, madaxdu ay dad daba joogto dadka sida wax loogu qabanayo xilliga kulul, abaaraha jira, culaysyada jira, inaan dadka Soomaaliyeed dhib kaloo waqtiga lagu kordhiyo aan loo geysane, dadka Soomaaliyeed duco iyo waxqabad iyo magac madaxda qaranka ee kala duwan oo ay uga tagto dadkooda. Xoolo la tabco, xoolo tiro badan oo la aruuriyo, mataqaanaa waad aragti nin walbaa aakhirow ka aaday. Aakhira haddou aadana xisaabteeda iyo magac xumadeeda iyo dayaceeda adigay kuu harayaan. Waxaan rajaynaynaa madaxda qaranka, madaxda iyadoo loo duceynayo dadka Soomaaliyeed, qof walbaa u duceynayso.
Waxay hagaajiyeen, waxa ay qabteen, waxa ay mataqaanaa dadka u dadaaleen, waxay tareen, inay insha Allah hadday nool yihiin ay nolosha adduunka la joogaan, hadday dhintaanna duco ay dadka Soomaaliyeed mataqaanaa ka kasbadaan Ilaahay idankii. Intaasaan tala ahaan iyo ra'liy ahaan qabaa. Madaxda ka muujinaysa cabsida iyo dayaca badan ee dalka, waxaan rajaynaynaa, waa u aragnaa nafteennu sida Cabdi Xaashi oo kale, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, nin Soomaaliyeed oo mataqaanaa wanaag iyo dadka Soomaaliyeed wanaagooda jecelaan u naqaan. Muddo badanaan soo arkayna, muddaana soo joognaa, xilal badanoo soo qabtaan soo joognay. Waxaan rajaynaynaa in laga fekero waxa dalka ka jira, waxa muuqanaya, waxa ay fafaalahoodu dhacayaan. Waxaan rajaynaynaa in dalka la wanaajiyo, dadka la wanaajiyo, danyarta wax la taro, mataqaanaa amniga halkau maraa iyo hore looga wado. Nin walboo doonayaana inuuan dhaqaalo iyo kursi kaliya doonine, inuu dalka sidii wax loogu dari lahay, horumarkiisa, amnigiisa, dhaqaalihiisa, waxbarashadiisa, dalka sidii dadkiisa loo kori lahay inuu ku fekeree. Dadku nin walbaa waxbuu cunaa, waxbuu helaa, Ilaahiisaa abuurtay, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu qof walbaba nolol siinayo. Nololna waan helaynaa, waana noolaanaynaa intii Rabbi noogu talagalo. Laakiin waxaan rajaynaynaa in magaca iyo ducada laga shaqeeyo dalka, in laga shaqeeyo dadka Soomaaliyeed waxtarkiisa, inaan dalkeenna waa laga cararaya inaan laga cararin, inaan ka shaqayno, inaan horumarkiisa ka shaqayno, inaan wax soo saarkiisa ka shaqayno, madaxdeennu ay ka shaqaydo, inay qof walba mataqaana xil ka doonaysa ay xilka la timaado wanaag, dadkuna u duceeyo, dalkana ay ka shaqaynayso horumarkiisa iyo koriinadiisa ay ka shaqaynayse, inay dalka iyadu wax ka hesho, inay kursi hesho inayan ku fekerin, ay ku fekerto dalkan sideed wax uga qabataa, sidaa dadkiisa nolosha uga beddeshaa, sidaa dalkan amniga wax uga qabataa, sidaa dalka khayraarkiisa wax uga soo mataqaanaa qabataad, wax uga soo saartaa, oo dadka Soomaaliyeed in mataqaanaa la gaarsiiyo meel fiican iyo koriino fiican iyo horumar aad ku fekerto inay noqoto kursiga iyo derajada laga doonaya inayan noqon, inaan xil laga qabto, in dhaqaalo laga tabco, in mataqaanaa dana kuwaa kaliya laga shaqeeyo danta ummadda oo ducada iyo khayraadka laga helayo.
Waayahay, mudane xildhibaane, muddo ayaa kusoo jirtay saaxadda siyaasadda Soomaaliya, xildhibaan muddo markaasi kasoo tirsanaa golaha shacabkana qayb ayaa ka markaa dadka ay wada ogsoon yihiin. Waxaan rabaa adigoo xildhibaan hore Warsame Joodax inaan su-aal kaa weydiiyo arrimaha kale anagoo soo laaban doono. Dabcan xeer ilaalinta dhowaan waxa ay soo hadal qaadeen in lasoo qabto ama xasaanadda laga qaado xildhibaan Amiin Jeesow iyo sidoo kale ama Daahir Amiin Jeesow aan idhaahdo iyo xildhibaan Sareedo, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen hurin colaadeed. Arrintaas marka koowaad sidee u aragtaa? Marka xigtase ciidanka dowladda saakay waxay cagta mariyeen ilaa iyo dhowr jikbooti oo degmada Wanlaweyn, gaar ahaan Yaaqbarweyne, oo halkaasi oo dagaalo ay ka soconayeen. Bal taana sidee kuula muuqataa labadaasi arrin adigoo isku qabanaya?
Aadaad u mahadsan tahay. Midda xildhibaanada, qof kastoo horta dembi gasha in dembiga ay gasho lagu qaado, cadaalad aan helno oo dadka Soomaaliyeed cadaalad helo, oo dadka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo wanaaggiisa cadaaladdu ku xiran yahay. Hay-adaha amniga oo ka shaqaynaya amniga iyo hay-adaha cadaaladda oo isku xiran oo ka wada shaqaynaya si isku xiran oo mataqaanaa qolo walba halka ay qeybta ay ku leedahay ay ka soo dhisto amniga dalka inay ka shaqeeyaan. Horta waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweyneynaa, waa rijayneynaa haddii Alla idmo jagboyntiyada iyo isbaarooyinka dalka yaalla in mataqaanaa la waayo oo dowladdu ay ka shaqaydo sida ay hadda u qaaday uguna socotana ay ugu dhowaato Mataqaanaa dadka u xil saaranna kulana xisaabtanto, kulana howlgelido, waxyaabaha gacansiintooda ay hawshaas ku fuli karaan ay mataqaanaa gacan ka siido siday waajibkooda u fushadaan. Waana soo dhoweynaa, waana u arkaa. Taas waa mid. Dadka cadaaladda wax u dhibaya cid kasta ha ahaadee, melihi hadda xildhibaanadaas aad tilmaantay kaliya, qof kastoo cadaaladda wax u dhibaysa iyo amniga qaranka sharcigu inuu qabto waa la rabaa, laakiin haddee qabashadii sidii uu u qaba lahay iyo sidii loogu dhowaa lahay iyo sidii si isdaba jooga lagula xisaabtami lahay, hadda waxaa laga rabaa madaxda qaranka ee u xil saaran hawsha amniga iyo hawsha mataqaanaa cadaaladda dalka.
Laakiin waxaan la soconnaa, dabcan xildhibaan hore ayaa tahay, dastuurka dalkana wuxuu dhigaya waa la socotaa, qodob kasta waa la socotaa. Hadda haddii aan idhaahno kale qodobka saddexaad farqadiisa xarafkiisa B waxa uu dhigayaa sida iyo sida, waa la socotaa. Xildhibaan qaran ayaa markaasi ahaan jirtay. Haddase adigoo weli taa anagoo ka tixraacayno, xildhibaanadu ma qabtaa fikir ahaan adiga in xildhibaanada xasaanadda laga qaadi karo iyagoo lagu eedeynayo falalka markaasi hurin colaadeed, sida xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Sareedo waxaa lagu eedeeyey hurin colaadeed? Marka xasaanadda in laga qaado oo weliba maxkamad la saaro, adi fikirkaas ma qabtaa? Dastuurkana ma qaba markas?
Qof walboo dembi gashaa sharci baa jira dalka in sharcigu qabtana. Haddoo sharciga qof walba qaban, qof oo sharci darro ay u furan taha ma jirto. Haddee in aan qodob lagu qaado oo dalka qodobadiisa dastuurka iyo qodobadiisa sharciga lagu qaado, qofta sharciga qabanaa ou mataqaanaa qof walba qabtana waa la rabaa. Qof inuu gaar u qabtana lama rabo, qof inuu gaar ugu daayo u fasaxana lama rabo. Marka inuu dalka oo dhan sharcigu ka shaqeeyo, hay-adihii ku shaqayn lahayo xil saarayna shaqeeyaan, sidaasaan u arkaa.
Gartay, waayahay. Marka arrintaas anagoo kasoo laaban doono, colaadaha ka jira gobolka Shabeellaha Hoose aaday isu soo tareen, laakiin maxkamaddii ayaa inta badan dadaalo muujisay oo inta badan raggii falalkii dhibaatada ahaa geystay, odaygii xataa halkaa lagu gubay oo aad dabcan waa kusoo gaartay muuqaalkaas sidaa filayo, waa la toogtay ama toogasho ayaa lagu xukumaa niraada hilmaamaadar kuma jireen. Gebi ahaan xaaladda guud ahaan ee halkaas adigoo isu soo afjaraya ama isu soo wada xuraaminaya, sidee u aragtaa? Maxaase ka oran lahayd dhibaatooyinkaas?
Sharci darrada ka dhacaya dalkeenna oo kala duwan, ood arkayso dad la gubayo, ood arkayso ilmo yaryar, ilmo yaryar ee saqiir ee laleeyahay nin weynaa wax ka doonay, oo macsida iyo waxa xil kale loogu geysanayo mataqaanaa, iyo dhaqan xumada aan Soomaaliya ka jiri jirin iyo waxa lamidkaa wamaa yeliihi. Waxaan qabaa in sharcigu adkeeyo dadka dhibkaas iyo foolxumadaas ka shaqaynaya inay mataqaanaa meel adag, meel adag iyo wixii sharcigu qabo la marsiiyo diinta Islaamka iyo qodobada dalkeena u degsan in mataqaanaa lagu qaado oo sharcigu uu meesha loogu talagalay qof walba ay ka dhacdo waa rajaynaya.
Waayahay, marka waa kasoo tegi doonaa arrintaas. Dhanka Mudug haddii aan imaano, iyadoo Muqdisho aan usoo laaban doono, dhanka Mudug xaalado badanaa ka jira. Dabcan haddii aanu eegno, howlgalo ayaa jira oo ciidamadu ay iska daba sameynayaan, isla markaana ay ku baacsanayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Howlgalladaas siday kula muuqanayaan, horumarada ka soconaya iyo maamulka Galmudug shaqada ka socota gebi ahaan? Sidoo kale dhacdo ayaa dhowaan waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, gabar yar ayaa lagu dilay halkaas. Gabadhaas haweeneydii lagu eedeeyey inay ka dambeysay inay dilkeeda ee Hodan, maxkamadda maamulka dabcan Puntland waxay ku xukuntay dil toogasho. Arrintaas sidee kula muuqataa hadda?
Waa kuu sheegayo, dilka iyo dhaqan xumada iyo gubista iyo faraxumaynta dalka ka socota, sharcigu wuxuu ka qabo in la mariyo. Horta sidaasaan u arkaahoo in la waayo la gaarsiiyo dad badan loo dilo dhaqan xumada iyo basar xumada ay ka shaqaynayaan, diintuna qabin, dhaqanka Soomaaliyeedna qabin, dastuurna qabin. Dhaqan xumada sidaasa in insha Allah meel adag la mariyo dadka ka shaqeeya waa soo jeedina aragtidayda. Dadka u xil saaranna haddee ayagaa laga rabaa inay Qodobada iyo sharciga ay xaq u leeyihiin mariyaan. Aragtida gabadhaas gabadha dishay oo sida xun u dishana xukunka la mariye waxaan u arkaa xukun xaqa, xaqana inuu shaqeeyaan Ilaahayna ka baryaynaa, dowladdeennana ka rijaynaynaa. Oo waxa weeye dadku inuu dhaqan xuma ka dhex jirto, ay maalin walba dhaqan xuma ka dhacdo, waxa weeye waxa keena waaba la yaabana, waxaan ma anaan qabi jirin, ma aqaana dee dhaqan xumadaanu ma dad mataqaanaa daroogo iyo wax ila cabayba, ma dhaqan xumadaanu mashruuc dibad ka socdaa? Waxaanu wax la yaab la weeye. Waxaan se rijaynaynaa ummadda u xil saaran, ummadda mas-uuliyaddoodu tahay hay-adaha amniga, inay insha Allah arrimahaas ay fiiro dheer iyo dabagal dheer iyo wax kaqabad badan bay u yeeshaan insha Allah, qolo walbana waxay xaq u leedaha mariyaan.
Aad ayuu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan hore Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo isagu wareysi gaara siinayay warbaahinta Hirasha TV, waxaana uu ka hadlayay xaalado badan oo siyaasadda Soomaaliya quseeya, isagoona dhinacyo badan oo markaasi isla siyaasadda dalka si gaara u taabtay. Guud ahaan intaa ayaa markaasi kusoo afmaraya wareysigii koobnaa ee xildhibaanka. Tan iyo kulanti dambe waraysi ka lamida intaan ku kulmi doono, waa dhammaantanada isku duuban idinku dhaafaya sidaa iyo fi amaanillah.